Maalin walba si loo dhaco shacabka magaalada Muqdisho, qandaraasyo cusub ayaa loola imaanaya. Gurigaagaa la rabaa in xoog lagu qaato, shaar dowladeed loo adeegsado. Si aadan maxkamad uga dacwoon, waxaa la samaysanayaa waxyaaba adiga kugu kalifaya inaadan maxkamad aadin. Haddaad xitaa sharcigaan aadayaa ama maxkamadaan ka dacwoonaya aad tiraahdo, adigaa gacantaada isku xiraya. Waa sharci cusub oo dadka Muqdisho lagu dhacayo. Waa arrin ugub ah oo dadka qaarkood ay leeyihiin wax la filayay ma aha. Damu Jadiid wax kastaad ka filanaysaa, laakiin tan marna waa iga qoslisay, marna waa iga yaabisay. Adiguna markaan hortaada keeno waad la yaabi doontaa, waxayna noqon doontaa taariikh cusub dadka reer Muqdishona digniin u ah. Booskaaga oo bannaan ama boos aad Muqdisho ka iibsato, haddaad booskaasi dhisan weydo, dowladdu waxay samaysatay warqad ay kaala wareegayso booska. Weliba dembiilaad ku noqonaysaa in booskii lagaa dhaco, inaad dembiilo noqoto, ugu dambaynna lagu xiro ama aad aqbasho booskaasi inay dowladdu la wareegtay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku iftiimin doonaa hadduu Alla imo. In la dhaco shacabka, boosas la boobo, kuma cusba dadka Soomaaliyeed. Maalintuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday, labadii teeranba dhibaato dhul baa taagan. Waa Xasan Sheekh aragta, dhulboob aragta. Waa waxaan horey usoo aragnay, waa waxaan weli u jeedno. Waxaan anigu ku dacaayadeynayo ama aan ku mucaaradayo Xasan Sheekh ma aha, waa wax cad oo muuqda. Laakiin maxay tahay sababta maamulkan hadda talada dalka haya uu mar kastaba ugu dhiirinayo boobka shacabka, gaar ahaan dhul boobka qaawan ee maanta taagan? Barnaamijka ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla imo. Waxaan arkaya dad leh madaxweynuhu ma oga, madaxda qaranka ma oga dhulboobkan Muqdisho ka jira, Xasan Sheekh ma oga, dowladdiisa ma oga. Hadduu Alla ku idmaayo, isagaa sumcadda looga ridayaa, dadka la shaqaynaya sumcadda ka dhaawacaya, dad baa ku doodaya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin caddeeyo hadduu madaxweynuhu og yahay iyo hadduusan ogeyn. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefay. Meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa. Boos haddaad Muqdisho ka iibsato oo aadan dhisan, Al-Shabaab ayaa tahay. Booskaagana waa lagala wareegaa. Haddaad dacwatidna kiis ayaa kaa horeeya, waa lagu xira. Haddii lagu xiro kadib oo aad damacdo inaad isdifaacdana, waxaa lagu leeyahay: ma dhegaysan miya digniintii ka soo baxday dowladda hoose? Guddoomiye kasta oo degmooyinka maamula wuxuu u gudbiyey dhammaan waax kasta oo degmada ka mid a. Adiguna fariintaas hadday ku soo gaartay ogow, haddaysan ku soo gaarin anaa hadda kuu sheegaya, si fiican ay dhegeyso. Guddoomiye degmo ayaa wuxuuna leeyahay boos bannaan, boos bannaan oo hadalka aan sheegaya caddayn u tahay, boos bannaan wuxuu noola mid yahay Al-Shabaab. Hadda booskii Al-Shabaab uu noqday. Al-Shabaab adiga waxaad ku ogeed dad bini aadana Soomaa, macnaha dad nool. Hadda booskaaga Al-Shabaab waay. Booska aad gadato Muqdisho aad ka gadato, haddaadan dhisan, booskaasi Al-Shabaab uu noqonayaa. Dowladdu waxay u diiwaangelinaysaa Al-Shabaabnimo. Kadibna liiska maxkamadaha waxaa oolaya inuu booskaasi Shabaab yahay. Waa la qoraa, waxaa la leeyahay booska halkaa ku yaalla, uu leeyahay ninkaa iyo ninka ama gabadha iyo gabadha, waa Al-Shabaab. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukumaysaa in booskaasna ay dowladdu la wareegto, qofkii booskaas iska lahaana shabaabnimo loo raaco. Waa hadduu dacwoodo. Hadduu aamuso, aqbalo dowladdu sida ay rabto, waxa weeye cid taabanaysa malaha. Haddaad moodo hadalkaygu inuu yahay been, guddoomiyahana ila daawo, si fiicanna u dhoox.
Haddaba booskaaga Shabaab uu isu bedelaba saacaddaa laga bilaabo. Hebelow, booskaagii khawaarij isku bedel, muxuu kaga daran yahay? Booskaagii maalin kasta miinaa la geliyaa, 10 wiilu naga qabaa, 10 baabuuru naga qabaa. Booskaaga dhiso walaalow. Ninkii booskiisa dhisan waayow, maanta laga bilaabo waxaan ka dhigi doonaa dhulkaaga danguud, waxaanu ku celin doonaa dowladda hoose. Bambalooyinkii la geliyey, carruurtii ku dhimatay, odayaashii ku dhintay, carruurtooda saraakiishaan ku wareejinaynaan.
Warka waa cad yahay. Booskaagu waa Al-Shabaab. Haddii booskaaga aad dhiso weydo, waa Shabaab. Waxaa laga soo qabanayaa argagixiye. Booskiibaa argagixiso noqday, booskiibaa Shabaab noqday. Xasan Sheekh meeshaasuu wadaa dowladnimadii, qaabkaasuu u wadaa. Waxaa tahay Shabaab, booskaaga dhiso. Haddaad dhiso weydo, booskaaga waa Shabaab. Kadibna dowladdaa la wareegaysa.
Haddaad dacwootidkiisaa kugu furan, maxkamadda markaad tagto waa lagu xiraya. Maxaa yeelay waxaad adigu leedahay booskii Shabaabka noqday. Marnaba isma lahayn tan oo kalaad maqlaysaa. Ma boos ayaa Shabaab noqonaya? Ma boos adigu aad iibsatay miyaa Al-Shabaab noqonaya? Si loo banaysta marka xoolahaagaa la rabaa, qaab lagu dhacaa la rabaa oo shaar dowladeed wata, adigana lagugu cabsigeliyo, ku qasbanaato inaadan boos gadan, haddii kale aad degdeg ku dhisto. Guddoomiye kasta oo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa amarkaasi la siiyey. Waa dhac cusub waay. Dhacda qaabkan wax loo dhacayo waa qaab cusub waay oo sharciyeysan oo lagu kalifayo qofka iskala booska inuusan dacwo. Kala cararka caasimadda ka jira ma malaysi kartid. War booskayga waa la dhacayaa, war booska ii dhis, Shabaab uu noqonayaa booska. Yaa yiri? Guddoomiye Madaalaa amray. Guddoomiyaasha degmooyinka Kaxda, Yaaqshiid, Wardhiigley, Kaaraan, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, meel lagu badbaadaya malaha. Meel kasta oo Muqdisho ka mid a waxa weeye booskaagu Shabaab uu noqonaya. Waxaa marka inta badan ay dadku isweydiiyaan, Damujadiid markay talada dalka qabato, laba jeer ay dalkan hogaamisay, labada jeerba qayladhaan boosasaa jira. Madaxweynuhu markuu yimaado qayladhaantaana socota, waa wareey baro boosaskii baa la dhacay, war meeshaasay mareen. Dad baa marka Xasan Sheekh waxay ku difaacayaan madaxweynuhu ma oga. Haye, madaxweynuhu ma oga. Haye, yaa la shaqaynaya? Dadka la shaqaynaya hawshaasi wata. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogaya? Wax ka jira haba yaraatee malaha. Madaxweynuhu wuxuunan ogeyn Muqdisho degmo ka mida kama dhici kara. Haddaad caddayn kala rabto, dadka boosaska iibsanaya asagay isku jufan yihiin, waa Wacaysle. Hadday wax yar durqaanna waa Abgaal. Bal si fiican u dhegeysayaa, ama waa Abgaal ama waa Wacaysle. 70% boosaska ganacsatada gadanaysa Wacaysle waayo. Boqolkiiba inta ka hartana waxaa weeye waa Abgaalka kale, 30% Abgaalka kale weeyaan. Madaxweynuhu ma oga, garbihiisii baana iibsanaya boosaska Muqdisho. Wax soconaya maaha, waa been, waxba kama jiraan, wuxuunan ogeyna malaha. Hawshana waa hawl isaga si fiican ula socdo. Dhib kasta oo maanta waddankan ka dhacna isaga kama sugo, waa ogyahay madaxweynuhu. Maalin iyo 2 maalmood waa ka hoos bixi kartaa, laakiin 2 sano qayladhaan socotay ayuunan madaxweynuhu ogeyn. Waxaa ka tusaale qaadataa dabdamiska. Dabdamiska dadkii deganaa intaan la barakicin waa u dacwoodeen. Muxuu ku yidhi? Anaa og. Dadkii dabdamiska deganaa hortoodu ka sheegay, anigaa og. Halkaasay maraysaa. Anigaa og ba hadduu ku yidhi, wax kaloo meeshaasi laga raadiyo haba yaraatee malaha. Dhibaatada ummadda haysata tana kowka. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogana qayladhaanta boosaska waa sii soconaysaa. Dhaca iyo dhibaatada shacabka lagu hayo wax la malaysan karaa maaha. Dadku marka waxay leeyihin waagii Farmaajo uu joogay sidaan ma jiri jirin. Ha, ma jiri jirin, laakiin idinkaa Farmaajo ka cararay, Xasan Sheekh u cararay. Maxaa laga faa'iiday? Maxamedow, filada ka soo bax. Maxaa laga faa'iiday? Qayladhaan iyo dhibaatada maanta lagu jiro. Wixii kusoo kordha marxaladaha dhibka haysta dadka reer Muqdisho, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.